Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawirkan aad u jeedaan gabadhana ka muuqanayso. Dabcan waad wada garanaysaan intiina badan. Waxaa lagu magacaaba Maslaxo Saalax. Waxay ka mid tahay gabdhaha markaasi isticmaala aaladda TikToka. Maslaxo ayaa saacadii u dambeeyey aad arrinteedu baraha bulshada u haysatay, waxaana la shaaciyey in Maslaxo uu ka saqiiray ubad yar oo markaasi ay rajeynayeen iyada iyo seegeeda inuu markaasi dunida yimaado. Inta badan dadkeenan caanka ah ee jooga baraha bulshada, si gaara aalada TikToka, nimcooyinka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay, uu u hibeeyey, uu ugu deeqay ma qarsadaan. Mar walba anaga waxaan jecelnahay hadda aadana nahay inaan wax walba baraha bulshada keenno, aan ku faanno. Dadka qaarkood iyagoo isdhahaya ugu yaraan uun bal dadka asxaabtaada ha kula socdaan, laakiin dareemeynin waxa kaga imaan kara hadhow ayay mar walba sameeyaan. Weliba dadka caanka ayaa aad iyo aad mar walba ugu badan. Marka gabadhan iyadii seegeeda oo isna Jojoole la yiraahdo, oo in muddo ah waxa ay ku taamayeen inay maalin un arkaan ubad ay dhaleen, inay dhabta saaraan. Laakiin wax walba markaad adigu wax qorshaysato, Ilaah subxaana watacaala xaggiisa wax wuu ka qorshaysanayaa. Marka annaga aadano ama insaan daciif ayaan nahay, xag wax walbana xag Alla ayay ka sugnaadeen. Marka gabadhan mar walba waxay jecleed inay Ilaah owlaad siiyo. Horey owlaad way usoo dhashay. Waxaa dadku ay sheegeen inay wiil weyn uu joogo, laakiin iyada iyo seegeedan cusub dhowr caruur ayaa ka saqiirtay, laba hore oo qaarkood la sheegeen inay dabcan ay calfan weysay. Midkan waxaa jira inay sawiro ay gashay oo inta badan ay sameeyaan dadka ajaanibta iyo dadka kale reer galbeedka, sawirada uurka something waxaas inay gashay, TikTok ay soo gelinaysay. Marka dadka Soomaalida iska taqaanaan, dadna waa dadku u duceeya, dadna waa dad xaasid ah oo qofkan aan dhehaynin maasha Allah ama u duceyneynin, oo aad ishoodu iyo hadaladoodu ay aad u xun yihiin. Marka isha biniaadamku wax ka xun ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan weligood waxba dhalin, lamaane intaasuusan isqaba, dad say rajo u lahaayeen waqtigii uu ka dhammaaday ayaa guud ahaan barahan bulshada jooga oo mar walba ku daawana. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaad qarsato nimcada Ilaahi subxaana watacaala oo ku siiyey, adiga oo markaas Ilaahi subxaana watacaala u mahadinaya, u shukrinaya, mar walba dhahay Ilaahu adaa isiisay, intaan haysanina si adoo dhahay ayaa la rabaa inaad waxaaga qarsato. Hadda gabdho badanaa jiro TikTok inta la guursaday keliya la arko iyagoo ubadkooda gardaadinaya ama meel la imaanayo, meelaha lagu ciyaaro. Dad badan, gabar hadda Kiiki Afcad la dhaho, ilaa dadka waxay aaminsan yihiin, u maleeyaan inay prank tahay, inay ilmo dhashay, inay goormee. Dadka su-aalo badan ay isweydiiyaan. Marka sidaas ayaa fiican. Qofka waxaa fiican haddii uu mar nolol sameysanayo, adiga haddaad caan tahay oo seygaaga caan ahayn, waxyaabaha markaasi noloshiina khaaska ah inay private ku noqoto, waxyaabaha kale ee markaasina seygaaga ama zawjadaada dhaawaceynin aad bulshada markaasi la imaado. Marka anyway, aad bay u murugeysneed, way oynaysay. Oohin waxba ma soo celiso. Hooyaa tahay, 9 bilood isagooda caloosha kusoo waday, waad foolatay, waad dhashay, xanuun gaaraa dareemay, laakiin mar walba Ilaah subxaana watacaala u mahdi, laba rakacoo sunno ah tuko: Ilaah rabbi adaa isiisay, haddana adaa qaatay. Inkastoo aysan sunno tukan karin, weysaysan karin oo qof umula ay tahay ilaa 40 cisho, waxaa loo baahan yahay aabahoo kale inuu sameeyo oo Ilaah subxaana watacaala u mahdiyo oo dhaho alxamdulilah, Ilaah adiga shalay isiisay ayaa haddana qaatay, haddana insha Allah bedel kheyr qabaan rajeynaynaa. Horena intiina badan u maqasheen, qof gablan waxaa ah qofkan waxba u saqiirin. Dadka gablan waxay yidhahdeen qofkan waxba dhalin. Waxaa gablan ah inta 10 caruura dhashay oo 10kiiba ku wada joogaan oo aan hal kuu saqiirin, taas ayaa gablan. Nabigeena Maxamed naxariis korkiisa hata ayana laga soo wariyay. Marka gablan ma tihid. Marka Ilaahay owlaadaasi meel fiican ay kuu jiraan oo jannada ah, jannada firdowsana Allah. Asmo, iga aamus. Owlaadaasi meel fiican ay kuu jiraan. Ilaah subxaana watacaala isagaa marka hore adduunyadan keensaday, isaga ayaana dib u ceshtay. Xikmad ayaana ku jirta, isaga go-aankiisa ay wax walba iyo qadartiisa ayay ku dhaceen. Marka adiga keliya waxaa loo baahan alxamdulilah inaad tiraahdo. Laga yaabo Ilaah subxaana watacaala inuu kugu bedelo laba mataano ah, afar mataano ah, saddex mataano ah, sida ay dhacdaba. Intiina badan baraha bulshada maalmihi u dambe aad ku wada arkayseen in hooyo aan weligeed waxba dhalin hal mar shan caruur Ilaahay uu siiyey. Marka Ilaahay nimcooyinkiisa marnaba iyo rajooyinkiisa lagama quusto. Mar walba Ilaahay gacanta u horsato si niyad ah, waxaad ka baraysa Ilaahay kama weynaysa shar iyo kheyr. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka codsato, ka bariso, wuu kuu keenayaa. Kaasoo daaho.
Ama ha kuusoo dhaqsada. Marka walaasheen iyo walaalkiin waxaan leenahay, ilmahaas yar saqiir aqil Allah idinkaga dhigo, Allah ka dhiga kii jannada miraheeda idin guri lahaa markaad u tagtaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan isleegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey la xiriira sida dadku uga hadalhayeen sheekadan. Marka idinkana u duceeya hooyooyin dabcan oo ay daawanayaan, u duceeya, like-na u saara. Like waxay ka caawinayaan inuu dad badan gaaro, dadkaasna ay u duceeyaan. Ducadaas oo keliya ayaa wax u tarayso. Maanta ilmahaas lama soo celin karo, ilmo kalena lama siin karo. Marka Ilaah subxaana watacaala uga barya inuu Ilaah awlaad kaloo baariyo siiyo, kana saqiir aakhir Allah uga dhigo. Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan aynu isleegi doonaa insha Allah. Channelkan waa channelkiina, subscribe noo saara, gambareelka farsa mar walba shan muuqaalada cusub ee update-ka.
Wallaahi waxaa aada iyo aada uga naxay Maslaxo, aad baa qalbiga ii taabatay. Saqiirkii yarkahaa baa ka saqiiray, siduu Jowjowla kusoo qoray meeshiisa TikTokta. Wiil baa u dhashay, wiilkiina inuu dhintay buu qoray. Ilaahay waxa saqiir aakhiraha uga dhigo, qalbigana Ilaahay u qabojiyo, bedel kheyr qaba Ilaha siiyo. Gabadhaas wax badan bay ilmo raadinaysay, wax badan bay iyadoo ooynayso ilintasaa u qabaysay soo dhigtay TikTokteeda. Wax badan bay ilmo raadinaysay oo maxay ahayd sugaysay ilmaheeda yarkaa inay aragto. Markuu dhashayna dee qof kasta, hooyo kasta waxay dareemi lahayd bay dareemaysaa, laakiin ilmaha saqiir aakhira Ilaaha kaaga dhigo. Aakhiriya adduunba caruurta waa loo baahan yahay, badal kheyr qabana Ilaaha siiyo. Usoo duceeya gabadhaas. Maxay ahayd qoftii Huda Amuun ahayd maanta waxay ku aadan tahay Garoowe. Talow Garoowe maxaa ka dhici doono? Maxay ahayd dhanka kaleetana sidaa warka ku hayo, Aliina waa diyaar, waxay u diyaar garowsan tahay dagaal. Hudana way dagaal bay diyaar u tahay. Waxaa maqlay in la dhexgalay, dadkii dhexgalay labadaba way diideen inay heshiiskaas qaataan, labadaba waxaa ka cad dagaal. Marka caasimadii Garoowe marka la isku baaxsado, ilaa daa kasta meesha laba qof isba aadayaan waa la isgaranayaaye. Iyaduna ciidanbay la socda, tana ciidamaha la socday. Maanta laba gabdhood yar yara dartood in magaaladii oo dhan xabado iyo baasas iyo adduun qabsadaan baartaan oo dadka lagu laayo. Xalay awal baa dagaal dhacay oo Huda Amuun xala dagaal gashay oo Boosaaso dagaal ka dhacay. Haddana masna caasimadii dagaal weynaaday inuu ka dhaco, dhagay faray ka dhacdo. Waxaa reer Puntland ceeb bay ku tahay arrinkaaneeto. Waa inay niman waaweyn galaan, arrinta gabdhaha la xaliyo, garanaysaa, oo aysan ceeb bay ku tahay reer Puntland oo dhan laba gabdhood oo ilma adeera in la isku fiirsado oo la isku dhagax tuuro magaaladii oo la isku xabadeeyo. Ileen Hudana dee dad baa la socda, gabadhaana dad bay wadataa, labadoodaba dee meel cidla iskama helayaan, maogtahay? Laakiin ceeb bay ku tahay in magaaladii la isku dhagax tuuro. Ana waxaan dhihi lahaa reer Puntland oo ceebtaasayto, ceebtu intaysa kusoo gaarin baa la iska qabtaa, ceebta ha la iska qabto. Hudana waxaa ku leeyahay, Hudoy walaale macaane, magaala wadankan yaa lagugu dilin, dadna aada waxgeline, walaal iskaga soo dhoof. Yurubtaad baa lagu qaata, soo laabo, iska soo laabo walaal macaan. Bismillahi raxmaan, noloshii maxay ta cabsi cabsida, waaba nolol wareertay.
Maslaxo, ducadan haliga gaarsiiyo, cunugiyaa ka saqiiray. Abaayo, anigaba dhibaatadaas way igu dhacday ee ducadan akhriso, Ilaahay bedel kheyr qabo ku siinayaa, qalbigaagana Allah kuu qaboojiyo. Sidoo kale ducadan waxay anficaysaa qof walbo dhibaato ama murugo ee taabatay. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisaan. Waxaa laga yaabaa qof walaalka oo kurbeysan ducadan inuu akhristo, kurbada Ilaahay ka qaado. Maslaxo abaayo, dhibaatadaadii xanuunka waa kula dareemi karaa, aniga bay igu dhacday qisadan. Uuraa qaaday cunugan oo aada ugu haminayo oo sugayo, Ilaahay wuu iga ceshtay. Ducadaana akhristay, Ilaahay qalbigayga wuu ii qaboojiyey, sabar iyo iimaan wuu iga siiyey, bedel kheyr qaban wuu i siiyey. Waa ducaduu Nebi Ayuub calayhi salaam akhristay markuu 18-ka sano xanuunsanaay, caruurtiisa ka dhammaatay, maalkiisana ka dhammaaday. Ilaahay caafimaadkiisana wuu usoo celiyey, caruur wuu siiyey, maalna wuu siiyey. Ma fahantay? Ducadan waa sidaan: Rabbi inii masaniya dura wa anta arxamu araaximiin. Rabbi inii masaniya dura wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, waxaa i taabtay dhib, adiga ayaa ah midka naxariista badan oo dadka u naxariista. Sidoo kale abaa, adduunkan waa iska imtixaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: walanabluwannakum bishayin, waxaa idinku imtixaaneynaa xoogo, yacni min alqowfi cabsi, waljuuci gaajo, wanaqsin min alamwaal iyo nusqaan maal ah, wal anfusi iyo nafaf, wathamaraat iyo mirooyin, wabashir saabiriin. Ee Nebi Allow u bishaareey kuwii sabra. Kuwee waay kuwaas? Aladiina kuwii idaa asaabathum markay musiibo asiibto, qaaluu dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababtoo ah naf walba way dhimanaysaa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Ilaahay wuxuu noo qormay, wax kaloo nagu dhacay maleh. Mideeda kale, dadka waxay ka codsanayaa markaa qof uur leh ama qof qurux badan ama aa wax ku aragtiin qurux badan inaa maasha Allah dhahdaan. Abaa, Ilaah bedel kheyr qaba ha ku siiyo, qalbigaagana Allah kuu qaboojiyo.